الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وقد قال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تهادوا تحابوا، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadoo dhan iska leh. Allaha awoodda iska lehoo na waafajiyey, adduunyadana keenay ayaa mahadoo dhan iska leh. Allaha qaaliqa ah na qalqay, na irsaaqo, na dilo, na nooleysiyo ayaa mahadoo dhan iska leh. Allaha xaafidka ah na ilaaliyo, ileen waan seexanaa, hurdada sidaan kusoo noqonayna ma ogin, balse Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay hurdada inay tahay geerida walaasheed. Yacni ruux dad baa jiro siday u jiirtaan nafta laga qaado, dadna ayagoo caafimaad qabaan ayay soo toosaan. Allaha awooddaas ayaa iskale ayaa mahadoo dhan iska leh. Allaha abuuray cirkaas aan tiir lahayn, Allahaas ayaa mahadoo dhan iska leh. Allaha dhulkaas firaashay oo aan waxba aan celinaynin, buurahaas kordhigay, Allahaas ayaa mahadoo dhan iska leh. Maasha Allah. Mideeda kale, annagoo Allahaas kaga mahadinayna, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: "La in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid." Ruuxa bini aadamka waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay mar walba ku shukriyo, ogana mahadceliyo nimcooyinka Ilaahay uu siiyey. Sida aan ognahay, walaalayaal, waxaa nimcooyinka ka mid ah 360 xibnood oo jirkeena ka mid ah ayaa xibin walba istikfaar kaaga baahan ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta ma awoodno inaan xibin walba istikfaarkeeda aan dhiibno, balse waxaan samayn karnaa markaan 10,000 helno, haddaan 1000 shilin ka bixinno, kunkaas wax weyn ayay noo taraysaa. Yacni istikfaarkii adoo istikfaarkii la imaatay lamid sadaqada wax weyn ayay difaacdaa. Marka walaalayaal, waxaan aragnaa maanta Soomaaliya annaga ayaa iska leh, dadkeedii waa annaga, dadka difaaci lahaa waa annaga, dadka dabandaabada nagu haayo Ilaahay ha ka cabsadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaar waxay u yihiin inay naftooda u huraan dalkooda, inay difaacdaan dalkooda, inay cadow walba imaado ka hortagaan ayay dalkooda jecel yihiin. Dad baa maanta waxaan dareensanahay iimaanka Ilaahay ka qaaday oo indhaxumo iyo magac xumo iyo nolol xumo adduunyada korkeeda ku nool. Waayo, adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay ruuxa maanta adduunyada bini aadinka waa ilaalo aan lagu dirsan. Hadday bini aadinka cizi xumo iyo sharaf xumo ay kugu tilmaamaan, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana sharaf xumo iyo cizi xumo ayaa kala kulmaysaa. Waayo, ruuxa bini aadinka waxaa lagu aqoonsan karaa maanta adduunyada korkeeda inta adiga aa ku nooshahay, inta ay dad ku ammaanaan ayuu Ilaahay agtiisana ammaan kaa jiri kartaa. Inta ay dad ku xumeeyaan amba ay ku caayaanne, Ilaahay agtiisa xumaan intaas ayaa kaa jiri karta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkii la ammaano, wanaagga lagu sheego, horumarka dalka ka shaqeeyo, wanaagga dalka ka shaqeeyo, difaaca dalka u shaqeeyo, dareemaan shaqaale inay yihiin, shacabkaas ay u shaqaynayaan inay yihiin, inaan rajayno mar walbana aan fikirno, fikraddeena ha ahaato inaan shaqaalo nahay, aan u shaqayno shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka meel allaale meeshay joogaan waxaan ku uga digayaa inay iska ilaaliyaan qabiilka. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay, qabiil faa'iido ma lahana, iska ilaaliya. Qabiil waana ciribtiray. Qabiil dad badan ayaa ku dhintay, maanta lama sheego. Qabiil dad badan ayaa ku baaba'ay, maanta lama sheego. Balse laakiin waxaan dareensannahay hooyadii dhashay ma hilmaamin wiilkaas, hooyadii dhashay ma hilmaansana wiilkaas, balse laakiin dadkii kale way hilmaameen. Waxaan ognahay maanta annaga waxaana deeqdo dowladnimada. Dowladnimada dan ayaa noogu jirta. Maanta nolosha waxay qurux noo noqotay markaan dowladnimo helnay. Maanta annagoo dowladnimo helnay, haddaan dabandaabo iyo dood iyo dacwad oo dad kala wataan haddaan daba raacno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa naga caroonayaa. Hoosha aan haynana waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Yacni waxaan jecelnahay annaga hoosha aan hayno inaan Ilaahay dartiisa aan u qabanno, inaan u qabanno inuu dalkeena yahay. Hoosha aan hayno inaan dalkeena ka hayno, inaan rajayno, aan niyeysano, maskaxda aan ku hayno. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay, shaqaalo baan nahay, shacabka ayaan u shaqaynaa. Shacabkana hala xaq dhowro, hala ixtiraamo, ha la soo dhaweeyo. Masheerka kuu soo dhacaya haddaa awoodid $10 haddaad saraftid oo aad saraftid, lacag Soomaaliya ka dhigtid, haddaad 20 qof ama 10 qof aa u qaybisid, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ayuu kaa siinayaa. Aakhiradaadina way kaaga horeysaa, shaqadaadina Ilaahay kuugu fududaynaayo, horumarna waddanka waa ka gaaraysaa. Balse laakiin yaana.